Wacan daawadayaal, markaas joogtaan saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaan u hayaa war farxad leh. Luis Diaz ayaa soo laabtay. Sidoo kale saaxiibada, waxaanu eegi doonaa Carlo Ancelotti iyo Karim Benzema oo iminkanba ka shaqeynaya qorshaha kulanka Liverpool ee Salaasada. Karim Benzema muddooyinkii ugu dambeysay dhaawac ayuu ahaa, marka xaaladiisana waynu arki doonaa. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa Sky Sports toddobaadkan saadaalinta ka dhiibteen kulmada horyaalka Premier League, wararkii ugu dambeeyey suuqa kaliibsiga ayaynu eegi doonaa. Saaxiibada, soo dhawaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa in muuqaalka noo share gareysaan, like-tana noo caawisaan. Saaxiibada, waxaad tihiin dad aad iyo aad wanaagsan. Waaya saaxiibada, haddii aynu ku bilaabno kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaan u hayaa war farxad leh. Liverpool bawaayadan waxay ahaayeen kuwa markaasi iska liiteen, xaaladda ayaa jeexjeexaysay kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin hadda waxay helayaan ciyaartooydoodii ugu muhiimsan, iyadoona toddobaadkan gudihiisii ciyaartooyda sida Bobby Firmino iyo weliba ciyaaryahanka dabcan Diogo Jota iyo weliba Van Dijk oo soo laabteen. Haddana kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa dib u heshay xidigihii dhaawac kaga maqnaa qaarkooda kuwa ugu muhiimsan. Marka waxaa leeyahay gelinkii dambe maanta ayaa dabcan waxaa isbedelay jawiga garoonka tababarka markii halkaasi uu gaaray ninka yiraahdo Luis Diaz oo muddooyinkii ugu dambeeyay dhaawac kaga maqnaa. Luis Diaz oo dhaawacmay bishii November ayaa hadda la xaqiijiyey inuu markaasi dabcan uu fid yahay kulanka toddobaadkan la rajeynayo Liverpool la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa laga yaabaa kulanka Newcastle inuu kursiga keedku soo fadhiisto. Inkastoo dhakhaatiirta Liverpool ay weli dabcan ku howlan yihiin daweynta dhowr ciyaartooy, haddana Luis Diaz maqnaanshihiisii dhibaato weyn ayuu ku ahaa kooxda kubadda cagta Liverpool muddooyinkii ugu dambeeyey. Liverpool waa isku diyaarinaysaa kulamada adag ee kooxda kubadda cagta Newcastle iyo weliba Real Madrid ayaa toddobaadkan la ciyaari doonta. Newcastle xilli ciyaareedkan hal koox ayaa jirtay oo guuldaro markaasi dabcan gaarsiisay, waana kooxda kubadda cagta Liverpool. Xilli dambe ciyaaryahanka la yiraahdo Carvalho uu goolka ka dhalinaya. Marka Luis Diaz ayaa la saadaalinaya in kulanka Real Madrid uu diyaar yahay. Marka Liverpool aad iyo aad ay u faraxsan yihiin maadaama ay helayaan ciyaaryahanka la yiraahdo Luis Diaz. Marka Luis Diaz waxaa leeyahay is back, uu soo laabtay. Marka Liverpool xaalad daran ayaa haysatay muddooyinkii ugu dambeysay. Isniintii ayay Liverpool dabcan ay ka digeen qaybo ka mid ah culaysyadii ugu waaweynaa dhaawaca kadib markii ay usoo laabteen xidigaha sida ninka yiraahdo Bobby Firmino, Virgil van Dijk, Diogo Jota. Warbaahinta Ingiriiska ayaa sheegtay inay waqti hore ku tahay Van Dijk iyo weliba Bobby Firmino inay ciyaaraan kulanka Newcastle, balse waxay si buuxda taam u noqon karayaan ayaa leeyahay ku bilaabashada kooxda kubadda cagta Real Madrid kulanka toddobaadkan. Ciyaartooyga keliya ee muhiimka u ah Liverpool oo hadda dhaawac kaga maqan waa Thiago Alcantara markii la eego. Marka Thiago Alcantara keliya ayaa dhaawac hadda kaga maqan markii la eego, laakiin hadda warbixintan waxay caddeynaysaa in kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaartooydoodii ay yihiin wada fit. Marka Liverpool haddii ciyaartooyda ay soo laabtaan, waxay u soo laabteen horta xilli muhiima oo muhiim ay u soo laabteen, sababta tahay xilligan oo kale waa xilligii dabcan loo dagaalami lahaa kaalinta afraad ama kaalin saddexaad ama xataa horyaalka Premier League. Marka Liverpool aad iyo aad ay u faraxsan yihiin. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu aaminsan yahay in markaasi dabcan ay kusoo laaban doonto wadadii hore. Marka haddii kooxda kubadda cagta Newcastle ay garaacaan kooxda kubadda cagta Liverpool, kaalinta afraad ee horyaalka Premier League 6 dhibcood ay u jirsan doonaan. Marka xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool waa ka oo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool markan waxay leeyihiin alla leeyahay xaaladdu markan dhagdhag weeyaan maadaama ciyaartooyda muhiimka ay soo laabteen. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta Real Madrid markii la eego waxaa ka maqan ciyaartooy muhiim ah oo dhaawac kaga maqan. Marka taageerayaasha Real Madrid aad iyo aad ay walwalsan yihiin, waxayna ka walwalsan yihiin ciyaaryahanka la yiraahdo Karim Benzema. Haddaba kabtanka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Karim Benzema ayaa shaaciyay qorshihiisii kasoo kabashada dhaawacyada ragaadiyey qaybta hore ee xilli ciyaareedkan, iyadoo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay isku diyaarinayso ciyaarta adag ee Liverpool lugta hore ee wareegga 16-ka Champions League. Karim Benzema oo laba gool uu dhaliyey Real Madrid kulankii Elche ee Arbacadii ayaa waxa uu sheegay inuusan doonin inta ka harsan ciyaarta Liverpool oo aanu qayb ka noqon doonin markii la eego. Oo yacni wuxuu leeyahay ama waxaa la saadaal in ciyaarta Osasuna uusan qayb ka ahaan doonin, laakiin ciyaarta kale waa diyaar weeyaan. Warbaahinta la yidhaahdo Odeker ayaa sheegtay in Karim Benzema laga reebi doono liiska ciyaartooyda ee Real Madrid ee Sabtida ee safarka ku tegi doonta Osasuna, taasi oo ay u baahan yihiin inay markaasi guuleystaan si ay markaa dabcan rajadooda horyaalka ee La Liga ay usoo nooleeyaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti iyo Karim Benzema ayaa isla go'aamiyey qorshaha ah in xiddigan uusan ciyaari doonin kulanka Osasuna.
Marka Karim Benzema oo ah ciyaartooyga kaliya ee weerarka dhexe ee Real Madrid haysato ayaa waxaa xilli ciyaareedkan uu dhaliyay 16 gool dhammaan tartamada oo idil, waxaana isku mid yihiin ciyaaryahanka la yiraahdo Vinicius Junior. Marka Rodrigo ayaa la filayaa inuu kusoo bilaaban doono weerarka dhexe oo uu bedeli doono ciyaaryahanka la yiraahdo Karim Benzema, iyadoo kooxda markaasi ay dib ugu soo noqon doono ciyaaryahanka la yiraahdo Vinicius Junior oo ganax kaga maqnaa kulankii ugu dambeeyay ee Elche Arbacadii. Marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madridna waxay ka walwalsan yihiin xaaladda Karim Benzema, laakiin waxaa leeyahay Karim Benzema fit weeyaan, waxaana uu diyaar u yahay in kulanka soo socdo uu markaasi dabcan Liverpool uu diyaariyo. Marka isku diyaarin le weeyaan, markuu wax dhaawac ma jiraan, ninka kaliya halis in la geliyo ayaa laga cabsanaya ciyaaryahanka la yiraahdo ee dabcan Karim Benzema. Marka waxaan ognahay in ciyaaryahanka la yiraahdo Karim Benzema uu yahay laf dhabarka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka waa ninka haddana xilli ciyaareedkii hore ku guuleystay ee abaalmarinta Ballon d'Or. Marka Benzema kole waa muhiim weeyaan, waa nin markaasi muhiimka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka haddii uu maqnaadana kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa la saadaalinayaa in qaybta horeba ee Champions League marka la soo reebi doono. Marka ciyaaryahanka ugu muhiimsan markii shaki la gelinayo waa ka. Waxaynu ognahay toddobaad gudihiisii ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa ka dhaawacmay ciyaaryahanka Thomas Partey, waana la garaacay. Marka waa ogtahay ciyaaryahanka ugu muhiimsan markuu ku ciyaarayo waa badinaysaa, haddii uu ka tagana ama uu dhaawac ka yahay kulankaasi waa laga badinayaa. Dhanka kalena haddiinu eegno toddobaad gudihiisii horyaalka Premier League ayaa la ciyaarayaa. Markii la eego kulamo xiiso badan ayaa jira. Inta badan Sky Sports waxa ay markaasi dabcan ay ka hadlaan saadaalinta ku saabsan toddobaadkan markii la eego, iyadoona Sky Sports markii la eego toddobaad gudihiisii ay saadaalin ka dhiibatay. Marka waxyaabo badan ayaa markaasi dabcan toddobaadkan. Marka Sky waxay aaminsan tahay in toddobaadkan gudihiisii kooxaha sida Arsenal oo kale ay guuleysan karto, sidoo kale kooxda kubadda cagta Man City oo kale guuleysan karto. Marka ugu horeyn ciyaaryahanka ama ninka la yiraahdo Jones waa khabiirka weyn, waxa uu saadaaliyey in Arsenal oo markaa dabcan ay ka guuleysan doonto kooxda kubadda cagta Aston Villa. Unai Emery laakiin waa nin inaba nin caadi ahayn oo dabcan aad u khatar badan. Marka sidoo kaleeto Jones waxa uu isaguna uu sheegay in Stamford Bridge ay ku badan doonto kooxda kubadda cagta Chelsea ay garaaci doonto kooxda kubadda cagta Southampton. Hogaamiyaasha horyaalka Premier League Man City-na waxa uu khabiirka Sky Sports u saadaaliyey inay ka adkaan doonto kooxda kubadda cagta Nottingham Forest gegada ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest iyo City Ground. Kulanka muhiimka ah ee tartanka afarta sare ee Newcastle United ee qaabilaysa kooxda kubadda cagta Liverpool ayuu Jones guul weyn u saadaaliyey kooxda kubadda cagta Reds iyo Jurgen Klopp, taasi oo fursad siinaysa kaalmaha afarta sare inay soo sikan doonto. Sidoo kale Manchester United ayaa dabcan waxa ay dabcan la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Leicester. Marka kulankaasina wuxuu ku saadaaliyey barbadhac. Ugu dambeyntii Spurs ayuu qabaa in uu guul muhiim ah ay ka gaari karayso kooxda kubadda cagta West Ham. Markii lasoo koobo Arsenal 1-0 ayay kaga badinaysaa ayuu leeyahay. Brentford oo kale Crystal Palace hal gool ayay kaga badinaysaa. Chelsea oo kale way guuleysanaysaa ayuu leeyahay. Sidoo kaleeto Liverpool oo kale 2-1 ayay ku badinaysaa. Manchester United iyo Leicester City 2-2 ayay ku dhamaanayaan ayuu leeyahay khabiirka Sky Sports toddobaadka gudihiisa. Markaa kulamada dhacaya weeyaan horyaalka Premier League. Dambeyntiina haddiinu eegno wararka suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa aaminsan inay midkood ay qaadan karayaan kooxda ninka la yiraahdo Mason Mount oo ciyaaro kooxda kubadda cagta Chelsea. Dhanka kaleetana haddii aynu eegnana aabaha ahna wakiilka ee Lionel Messi ayaa khamiista wadahadal waxa uu la yeeshay kooxda kubadda cagta PSG. Dhan kaleetana markaynu eegno kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa u sheegtay Manchester United inay 18 milyan oo pound ay ka bixin karayaan saxiixa ninka la yiraahdo Marcel Sabitzer. Dhan kaleetana kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa isha ku haysa in markaa ciyaaryahanka la yiraahdo Dalot oo qaadan karayaan. Marka wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha weeyaan intaan ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Saaxiibada waxaan idinka codsanayaa in follow nagu caawisan, laagtan nagu caawisan. Saaxiibada waxaa tihiin dad aad iyo aad wanaagsan.